Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 228 arday oo wax ka bartay jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba oo Garowe jooga ayaa faahfaahinaya.
Xafladda qalinjabinta waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, mas-uuliyiin ka socday golayaasha dowladda Puntland, maamulka jaamacadda Boosaaso University, ardayda jaamacadda, macallimiinta Boosaaso University, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso University, Professor Cabdiweli Geyre, ayaa ku dhawaaqay in 228 arday ay si rasmiya uga qalinjabiyeen jaamacadda Boosaaso University, halka guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso University faraceeda Garowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, uu ka hadlay heerarkii kala duwanaa ee ay ardaydu soo mareen.
Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe waxaa la aasaasay 2013-kii, waxaana lagu bilaabay culumta bulshada hal fasal oo ka mid ah. Waxay soo madhay heerar kala duwan. Alxamdulilah, maanta waxay joogtaa inay noqoto shan kuliyadood oo takhasusyo kala duwan bixiya.
Anigoo tix raacaya dastuurka jaamacadda Boosaaso, anigoo wakiil ka ah guddoonka iyo sanadka jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya maragfurka hormoodyada sameeyeen kulliyadaha kala duwan, anigoo tix raacaya qoraalkii uu soo saaray diiwaanka guud ee jaamacadda Boosaaso, kaasoo caddaynaya inaad buuxiseen shuruudihii iyo wixii loo baahnaa aad ku mutaysateen shahaadada koowaad ee jaamacadda Boosaaso. Anigoo tix raacaya qoraal uu soo saaray guddoonka faraca Garowe ee jaamacadda Boosaaso, waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacaddu idiin aqoonsan tahay inaad dhammayseen oo aad hanateen shahaadadii koowaad ee jaamacadda Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Yuusuf Aw Ciise, ayaa ka hadlay qiimaha ay ardayda u leedahay maanta oo kale.
Runtii bahda waxbarashada waa maalinta ugu qaalisan weeye, maalinta xaflad loo samaynayo arday waa beer annaga noo go'day weeye. Haddaanu bahda waxbarashada nahay, aad iyo aad baanuna runtii aanu ugu faraxsannahay dhammaantayo. Maalintaas waa maalin qiimo weyn leh. Haddaan saddex arrimood oo yar yara ka taabto, ardayga waa maalin muhiimad weyn ugu fadhida. Marka ugu horreysa waa sidcaalkii ugu weynaa ee tacliin loo galo weeye. Ardayga maanta ka soo bilaabay dugsiga hoose ee maanta jaamacad ka qalinjabinaya, waad garanaysaan inuu jid dheer u soo maray waxbarashada.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xafladda soo xiray ayaa bogaadiyey jaamacadda Boosaaso University iyo ardayda ka qalinjabisay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, hal sano ka hor ayay ahayd markii halkan aanu samaynay dhagaxdhiggii faraca jaamacadda Boosaaso ee Garowe. Hal sano ka bacdi qalinjabin iyo jaamacaddii oo dhammaystiran oo qurux badan inaan maanta isugu nimid, waan ku bogaadinayaa waana ku hambalyeynayaa maamulka jaamacadda. Aada iyo aad bay mahadsan yihin. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada iyo gabdho iyo wiilalba ee maanta ka qalin jebiyey jaamacadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad samayseen juhdi tiro badan, soo jeed tiro badan, walwal imtixaan, ee maantana waa maalin farxadeed oo ah qalin jebintiinii. Marka waa bogaadinayaa dadaalka aada subiseen iyo guusha aad gaarteen. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo.
Ardaydan ayaa noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Boosaaso University faraceeda Garowe. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.